Ku dhagoy.
Waa ku dhagaa, waa ku dhagaa, kala qaad.
What is wrong with you?
Waa ku dhagaa, kala qaad. Waxaan ku dhegayna malahan.
Moos kuma yaalo.
May wallaahi.
Inta yahay iskaga kar aljaamac.
Moos maxaa lagu sameynaya, Ayubow?
Iimaanka
Kala qaad.
Babaji, waxaas ma fiicnaya. Maxaa
Ah, kala qaad baan ku dhahay, kala fuji, kala fuji. Saasaan ugu dhaji, saasaan ugu dhaji.
Maxaas uu dhagaay no.
Waa ugu dhagaa, abaay, ku cariiri.
Baabaji, ad caadi u hadal no, maxaa waay waxaa luqada.
Okay, waa haye, waa ku dhagaaya abaayo, ku toosi, ku toosi, haye.
Taagan TikTok iyo la yaabiyada Baabajey, gabadha kelmadaha inaa ku tiraahdid munaasib miya? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ayub Carlow, adiguna saaxib inaa kelmadaha tiraahdid munaasib miya? Reer Puntland dekadii Garaacad dadka Soomaaliyeed waxay tusayaan in dadku Soomaalidu inay keligood isku tashan karaan iyagoon dowlad xataa u baahan, xataa Puntland iyagoon u baahan, iska daa Maraykan iyo ajnabi iyo icaawiya xagga dhig, iyagoon u baahan in ay shacabku tashan karaan. Dekedaa sheegtay inay diyaarada duulin karaan, isku tashigaa keenay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahay, marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waqti salaa hadday idin tahay, ordaya soo tukada, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam suubanaheenna ha hilmaaminina, innaga ayaa sharaf inoogu jirta. Waayahay, intaa kadib waxaynu u gudagelaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa bal hadallada dhex maray aynu daawanno boqoradda Steelka iyo Baabajey.
Waa ku dhagaa, waa ku dhagaa, kala qaad.
What is wrong with you?
Waa ku dhagaa, kala qaad. Waxaan ku dhegayna malahan, kala qaad.
Babaji, waxaas ma fiicnaya. Maxaa
Ah, kala qaad baan ku dhahay, kala fuji, kala fuji. Saasaan ugu dhaji, saasaan ugu dhaji.
Maxaas uu dhagaay no.
Saanu ka rabaa isaga.
Waa ugu dhagaa abaay, ku cariiri.
Baabaji, ad caadi u hadal no, maxaa waay waxaa luqada.
Okay, waa haye, waa ku dhagaaya abaayo, ku toosi, ku toosi, haye.
Wax dhan ha sheegin, bas anaa ku dhisiyaay.
Macnaha af Soomaaligu waa mergi. Haddii af Soomaaligii meel kale lala aado waa dhibaato. Boqoradda Steelka iyo Baabajey waa wada hadlayaan, game bay ciyaarayaan. Kala qaad, kala buji, kala fuji, kala kaxay, kala fogey. Macnaha dhinac walba aa u dhigtid, haddaad rabtid inaad meel qaldan la aadid ama meel aan markaa loola jeedin aa u leexisid, wuu u leexanaya. Laakiin sida saxda ah wuxuu ka waday sanka bahalka inta kala furtid halkan ku dheji, sanka saa ugu dheji. Ulajeedkiisu intaasuu ahaa. Laakiin kelmad walba uu yidhaahdo boqoradda Steelka waxay la noqotay inuu dhinaca kale, magaranaysa, qalad bay la noqotay iyo dhanka kale. Af Soomaaliga marka lagu leeyahay waa mergi, waa nooca, waa nooca. Laakiin markii social media la joogo in uu yidhaahdo walaalay biinka kala fur oo sanka korkiisa ku qabo ama sanka dushiisa saa u geliyo ku dheji inuu yidhaahdo, macnaha inuu qeexo bay ku macaanayd iyada. Laakiin maadaama kelmaddii ay duuduub tahay waxay u qaadatay, ma garanaysa, waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay. Dhowr wuxuu noocaasa inoo soo wadaa oo dad caana qaabay hadalka u dhigaan. Afka maaragtay af Soomaaliga barashadiisu waa cajiib, waa cajiib.
Waa ku dhagaa, waa ku dhagaa, kala qaad.
Kala qaad.
What is wrong with you?
Waa booday, dhanka kale la aaday.
Waa ku dhagaa, kala qaad. Waxaan ku dhegayna malahan, kala qaad.
Isaga weli daacad waa.
Fiicnaya.
Hadduu fahmo.
Kala qaad ma ku dhahay, kala fuji.
Kala qaad maan ku dhahay, kala fuji. Isaga laftigiisa weli waa la qaldanya, iyada waa la qaldanya.
Saasaan ugu dhaji, saasaan ugu dhaji.
Saansaan ugu dhaji maarta.
Waxaas ugu dhagaayno.
Waa daacad isaga.
Ugu dhaga abaay, ku cariiri.
Ku cariiri.
Baabajey, ad caadi u hadal loo, maxaa waay, waxaa luqada
Okay, waaye, waa ku dhagaaya abayo, ku toosi, ku toosi haye.
Wax dhan ha sheegin, bas anaa ku dhisiyaay.
Okay.
Aamus laa.
Meeshu u cararaba waa ku dhegana.
Baabajey, sankee buu weyn yaano.
Okay.
Bravo.
Saasuu raadinaya, saasuu raadinaya.
Bravo.
Ah, la xanuun badanaa, waa wareeg, la xanuun.
Waxaan lagu rafaadinoo raaxan intee ku arashi, waxaan lagu xanuunsanoo raaxa ka dambeyn intee lagu arag, saas lee waaye JD.
Aan waxaas ma mooyaan.
Ayaa VIP soo qora. Ada waa yartahay mukaadkaana mushaka u haya ada muku haya yani.
Ah, dadkan u sheeg.
Af Soomaaliga waa mergi.
Ada waa yartahay waxaa daba Lubna abay soo dhawow, habeenkii inta dhiga soo horjeesay garaac, habeenkii inta dhinacaan soo mar aada umaastay Lubna, dadkin dariska ahaanba ma ahanbo. JD ayaan VIP caawa maxay samaysay? Ayaan caawa maxay samaysay?
Waa yaaban tahay, kelmaduu sheegaba wax kalay noqonaysaa. Bal waa ka gudbaynaa. Waxyaabaha social media ka taagan oo mucjisada ah bay ka mid tahay. Ayuub Kaarlo iyo Hanka Loof iyo Jaamac iyo maxay ahayd gabadhii kaleeto magaceeda?
Master Don.
Haa, may maqlaysaa?
Waa badiyay.
Aad iyo aad.
Saddex youtuber oo aad loo yaqaanaan halkan kuu soo dhigaa. Midna waad guursanaysaa.
Walax walax bay ahayd, walax walax haddaa xusuusta. Ingiriisi wala haa, walax walax.
Qashinka gurigaaga yaallo banaanka u bixinayaa mar walba.
Haye.
Qashinka u qaabilsanaanayaa iyo musqusha.
Saddex YouTuber.
jikada.
Midna?
Midna afka uga kaadinaya.
Horyaa Ilaahay yaqaan, horyaa Ilaahay yaqaan. Gabdhihii waa dhuunteen, waa dhuunteen gabdhihii, waa xishoodeen.
Kaadida ma kuu bedelaa?
Jadal.
Iga soo qabo WhatsAppkaaga, dhig baala ku weydiinaya.
Mite.
Mid waa gurigu kaaga shaqaynayaa, shaqaalu kuu noqonayaa.
Shaqaale.
Midna waad dilaysaa.
Waa dilaysaa.
Okay, saddexda wiil laba maho.
Haa.
Midna?
Okay, ii sheeg magaciisii. CK waa guursan lahaa.
Kow.
Sikii waad aroosi lahayd.
Dirislan waa dili lahaa.
Waa kow.
Dirislaxad waad dili lahayd.
Jackna maxaa dhahde?
Qura ku dhiigle guriga muu ku shaqaynayaa?
Guriga u shaqeyn lahaa. Maadaama uu caata yahay, ad adeegu fiican.
Saddexdaa saasay u gashay. Bointigan usoo socday waa kan marka, dhegeysta.
Moos kuma yaalo.
May wallaahi.
Inta yahay iskaga kar aljaamac.
Moos maxaa lagu sameynaya, Ayubo?
Iimaanka
Maxaa u qotis moos waa qudaar.
Shis waaxid aa liisoo qorooya.
Moos ma kuu yaalaa? Moosku kii la cuni jiray soomaa cuntada, yaa Ilaahay.
Jaamac mooska marka aan soo hadal qaado waay aa u qos waaba kaashkii.
Wallahi billahi waa qosla wallahi moos markaa tiri.
Waa
Bismillaahi.
Moos waa cuntiini. Okay, qaadama kuu taallaa hanka.
Qaada afkaaga maxaa laga qoslaa? Kii afka gashan jiray soomaa gameka markuu ciyaaraya.
Qaadadii waxay noqoto mooska camalada. Okay, qaadama ku taala.
Qofaa u jeedaa soo galay.
Abay qaad.
Qofka ma aragtay, ma maqashay tu qabaa takaraysan, tu qabaa takaraysan? Macnaha qofkii wax ku taagan yihiin si gaaraa wax ugu dhegan yihiin. Badanaa doobabkay ku dhacdaa. Markii kelmadaha noocaas oo kale la adeegsado dhinaca kale la aada, laakiin waa af Soomaali caadi ah oo sax ah. Haddii lagu yidhaahdo moos ma kuu yaalaa, qaada ma kuu taallaa? Haa, mooska haa waa ii yaallaa moos. Cun, waa xujo, cun afar xaba ka cun, shan ka cun, war ma cuni karo, laba ka cun, xabad cun. Haa, dhinaca kale in lala aado waxay ila tahay dee waa iska af Soomaaligii. Af Soomaali waa mergi. Marka Dadkii waa inay fahmaan marnaba hadalka markii lagu yidhaahdo dhinaca qaldan inaadan la aadin. Intaa kadib bal waxaynu u gudbaynaa meeshani waa xaggee dadka Soomaali.
Laakiin inay horu maraan oo noloshooda ay qurxoonaato oo ay macno yeeshaan ayaan rabnaa. Wax kasta oo fududaynayana dowladaha deriska waa kala shaqaynaynaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka dowladda federaalka ahaan haddii alla yidhaahdo. Intaas kadib, intii meeshaan kasoo qayb gashay, farxaddaa nala wadaagtay, walaalaheen muxuu ahay Kenya, dalka Kenya iyo dalka Ethiopia nooga yimiday, farxaddaa nala wadaagay, aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa. Mheshimiwa Aadanna waxaan leeyahay maamaadii unsiga maanta waa ka fakatay oo muxuu ahay Kismaayo. Marka soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya dalkiini waa at the end of the day, ugu dambaynta qof kastoo Soomaaliya caalamka waxaa la yidhi shimbirka hadduu duulo irsiqiisa waa dhulkaa la yidhi. Si kastoo u duulo markuu wax inuu cuno rabo waa inuu dhulka soo degaa, soo maaha? Qofka Soomaaliga ah meel kasta ha jooga ee Soomaaliya is a home. Soomaaliya waa hoyga guriga muxuu ahay dadka Soomaalida oo dhan ay muxuu ahay ku faani karaan, anay wada leeyihiin. Annaguna sidaas ayaan tixgelinta usaa. Mar kale dadka reer Puntland hambalyo, shirkadda Wadaagsan ee muxuu ahay ka shaqaysay mashruucaana si gaar ah hambalyo. Shirkado badan oo Soomaaliyeedna waa muxuu ahay samayn doonaan. Waxaanan leeyahay investmentiga iyo shareska dekada, ilan dekada phaseka koowaad, phase labaad iyo phase saddexaad iyo phase afraad u sii dhiman iyo ka badana. Investmentigana hala furo, Soomaalidoo dhan iyo dibadda dadka degan oo dhan ha ka wada qayb galaan. Ownershipka dekada hala wada lahaado haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hambaliyeeyey dekedii sharafta badnayd oo qiimaha badnayd oo ugu taalay dadka Soomaaliyeed, macnaha ugu fadhiday, macna gaara oo aysan ku fadhin dekeda Muqdisho, dekeda Boosaaso, dekeda Hargeysa ku taalla Berbera iyo dekeda ku taalla Kismaayo iyo dekedaha kale oo yaryarka ah. Macna aysan ku fadhin bay tani ku fadhidaa. Sababtana waa idiin sheegaya. Sababtu wax kale maaha, waa deked shacbi dhistay, dad shacaba oo isku tashaday baa dhistay, laakiin kuwa kale dowladaa dhisay, dowlad baa dhistay. Dowladdii macnaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya baa dekedahaas oo dhan dhistay, ta Kismaayo, ta Berbera, ta Gaalkacyo, Boosaaso iyo weliba ta Muqdisho, intaba dowladdii iyo kuwa yaryarba dowladdii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya baa dhistay. Laakiin maanta dekedan waa deked isku tashi ah oo dad shacabiga ay dhisteen. Waxay muujin kartaa, qof walba oo caqlinan uu garan karaa, in dekedan quruxdaa leh oo noocaas leh in dadka Soomaaliyeed aysan cidna u baahnayn, ee iyagu naftooda intay isku tashadaan iyo jeebkooda iyo maalkooda ay say doonaan wax u tarsan karaan, oo wax kasta iyagoon cidna u baahan. Haddii ay noqoto abaaro yimi iyo cid walba inta lacagta haysata inta qaadaan bay bixin karaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan idin tusayaa, waxaan idin tusi doonaa muuqaal aad idinka yaabin doonaa. Waa kuwama Soomaaliya? Soomaaliya waa kuwama? Macnaha Soomaaliya oo burbura, qaxootiya, balaayaa, jiniya, dalalka caalamka tuugsi ku jooga, Soomaaliya loo kaalmeeya baa aragteen. Dadka Soomaaliya, dekeda Garacad waxay ka turjumaysaa Soomaalidanay ka turjumaysaa la sheegayo. Nimanka culimada ah oo shuyuukhda Carbeed ah oo dowladaha kala duwan ah, Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka, kulli daawada, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
في جواز إرسال زكاتهم إلى نجد الجائعة. وأفتى فقهاء الصومال الله يجزاهم خير من 80 سنة أرسلوا لنا زكاتهم، الله يجزاهم خير.
Waa Sacuudiyaan.
حصل للأسف مجاعة في المدينة وقل فيها الطعام. من أنقذ المدينة؟ رجال الصومال. ووصلتني قائمة لأسماء المتبرعين بالذهب من الصومال لأهالي المدينة، ومكتوب تبرعات إخواننا التجار.
Sheekhi labaad. Waa sheekhi labaad.
مسألة حياة أو موت الآن، ومات الكثيرون من الجوع الآن.
Saddex kii saddexaad.
قبل 120 سنة صدرت فتوى من علماء الصومال بدفع الزكاة لأهل نجد.
فأجاب علماء الصومال: نعم، إن إخوانكم محتاجين وأنتم لديكم الفضلة ولا يوجد لديكم الفقير والمحتاج، فأخرجوا زكاتكم في إخوانكم في الجزيرة.
الذي يرجع إلى التاريخ يقرأ ويعرف أن الصومال كانت تساعد دول الخليج، كانت تتصدق على دول الخليج.
سؤال لأهل الكويت، انظروا الصومال، أنت تدري الصومال من هي الصومال؟ كان الأرزاق والدعم يأتي من الصومال إلى نجد.
الصومال.
Macnaha nimankaa Carbeed oo culimadaas muslimiinta ah oo Carbeed waxay ka markhaanti kacayaan dahab iyo sako inay isugu soo dareen markii dowladaha Carabta gaajadu ka dhacday, inay u gargaarayeen. Eeg, waa kuwee marka? Ma kuwan hadda caalamka jooga horumaray, barofesorada leh, Soomaalida la leeyahay brofesor hebel, doctor hebel miyaa, Shiikh hebel miyaa? May, ma ahayn. Soomaali dhulkaa degan aan dowlad ahayn, aan maamul lahayn bay ahayd. Muslimiin halkaa degan oo ku nool culimadooda ka amar qaata. Culimadiibaa waxay fartay in laga qaato majaacada. Waa waxan macaluul, macaluul baa ka dhacday dhulka Carbeed. Macaluusha inay ka qayb qaataan dahab iyo sakooyinkii oo isku dardareen bay u soo dhoofiyeen oo la siinayay dalalka Carbeed. Soomaaliya deeq bixinaysay, Soomaaliya oo aan dowlad ahayn baa deeqda bixinaysay. Waxay ku tusaysaa marka waxaan u soo qaatay shacab Soomaaliyeed oo aan maamul ku jirin. U fiirso, maamul kuma jiro. Maamulku qayb qaadashada kore iyo habal ahaado ma ahan inaan bannaan ka dhigayo, laakiin maamulka Puntland talada iyo tusmada iyo tusaalaha iyo waxaasna xagga idhig. Waxaan ka hadlayaa dadka dhisay waa shacab, dowlad ma dhisin, deeq caalam laguma dhisin, dowlado shisheeye ma dhisin, dowlado sokeeye ma dhisin, dowladda Soomaaliya ma dhisin, dowladda Puntland ma dhisin, shacab Soomaaliyeed baa dhistay, isku tashaday. Haddii si kale aan u dhigo, deegaan baa dhistay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Marka waa sababta aan u soo qaatay culimadan oo u baahan in ay dadka Soomaaliyeed ogaadaan nimankan culimada ah oo Kuweytiyaanka, Sacuudiyaanka, Ciraaqiga, Cumaaniga leh oo hadlaya, Qadariga oo aad maqlaysaan oo markhaantiga ka noqonaya in ay Soomaaliya u tabaruci jirtay. Magaras hadda waxaynu maqalnaa waxyaabaha cajaabka, togii baa fatahay, magaalada Qardhaa bay la tageen, Soomaali baa intaasoo milyan bixisay, muxuu ahaa, suuqii Waaheen baa gubtay, Soomaali baa intaasoo lacaga bixisay, suuqii Bakaaraha gubtay, lacagahaas la isugu daray, webi baa wuxuu ku fatahay Beledweyne, intaas Soomaali baa bixisay. Macnaha intaas wallaahi Soomaalidu waa isku tashan kartaa. War Soomaalidu Khaliijka iyo ma garanaysaaye ahlu Najdi iyo Shaam iyo kulli walba bay sadaqa siinaysay oo isugu xoola inta isugu daraan bay bixinayeen oo gaajada iyo dhibaatada ku dhacday quudinayeen oo wax siinayeen. Maanta iyagii bayna dibindaabiyeynayaan. Kuwa aynu quudinay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen baa dibindaabyada inagu haya. Halkaa waxaa laga garan karaa ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad isku tashada, waxna qabsada, waxna qabsan kara. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.